إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada. Waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam ee uu alifay Xaafid Ibn Xajar Casqalaani. Waxaan unaya caawa darsiga 29 inaan marayno. Wa can Abi Hurayra. Waxaan kusoo jiray kitaabu lbeyc, waxaanan ku jiray shuruudaha beyca iyo wixii loo diiday beyca in lagu isticmaalo. Ribada waynu geli doonaa, laakiin ilaa hadda waxaynu ka hadlaynay shuruudaha baadilka ah beyc iyo shardi. Waxaa ka mid a waxyaabaha qararka ah oo dhan baa kamid ahaa. Waxaasoo dhan baynu maarata ee aan yani tiradeeda sugnayn macnihii. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul llahi, rasuulka ilahi sal ly slam, mara, rasuulkiibaa wuxuu soo maray calaa subratin, tuul buu soo maray oo min tacaamin, cuntaa. Nebigiibaa wuxuu soo maray tumbul ama meel la tuulay, meel cunto lagu tuulay buu nebigu soo maray sala allah. Oo fa adkhala, nebigu wuxuu geliyey sala allahu alay slam, yaddahu, gacantiisa ayuu geliyey. Fa adkhala yaddahu fiihaa, cuntadii uu soo maray baa nebigu gacantiisa geliyey sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Oo fanaalat, gacantii baa waxay gaadhay, fanaalad way gaadhay, asaabicuhu, gacantii uu geliyey farihiisii hore. Fanaalad way gaadhay, asaabicuhu, farihii nebigu waxay gaadheen, balalan, qoyaan. Nebigii baa maaratay gacantiisii uu cuntadii geliyey baa qoyaan buu dareemay. Oo fa qaala, nebigu wuxuu uhi sala alla ly slam: maa haadaa? War kani waa maxay, yaa saaxiba aطacaam? War ninka cuntada iibinayow, cuntadan iibinayso ee qoyaanku uu ku jiraa waa maxay? Qaala, wuxuu ku yihi ninkii nebiga waxaa ku dhacday hu, cuntadan waxaa ku dhacday oo gaadhay oo ku da-ay assamaau, samadii baa ku da-dayoo roob baa ku da-ay buu nebigu yihi sal ly slam. Ninkii buu sheegay rasuulku, wuxuu yidhi, ninkii wuxuu ku yihi da-ay yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahayow. Qaala, nebigii baa wuxuu yihi sala alla alay slam: hadduu roob ku da-ay, afalaa jacalta, maxaad uga yeeli weyday, hu, cuntadan qoyan ee hoosta ku jirta, maxaad uga yeeli weyday fowqa atacaami, cuntadan qalalan ee soo sarreysa, cuntada qalalan ee sarreysa, maxaad ta hoose ee qoyan intaad usoo qufto ta qoyan aada dusha u keeni weyday si dadku u arko? Ila imika cuntadan qalalan ee aada aragto ee sarreysa baa dadku moodaya inay cuntadaad wada fiican tahay. Afalaa jacalta, maad ka yeeshid, hu, cuntada qoyan ee hooseysa, fowqa tacaami, cuntadan qalalan ee sarreysa maad ka soo sarraysiisid si dadku cillada u arko, yaraa u arkaan, hu, cuntada hooseysa ee qoyan, annaasu, dadku. Ila dadka in wax loo qariyo oo sharciga islaamku ma gola. Afalaa jacaltahu fawqa tacaami kay yaraahu naas, si dadku u arkaan, maxaad ta qoyan hoosta soo mari weyday? Nebigu markaa wuxuu yihi maqaalo caama oo bayca oo dhan ka xaaraana in lagu sameeyo. Nebigu wuxu uhi sal ly slam: man qasha, ninka khiyaameeya. Riwaayaadka qaar man qashana, ninkana khiyaameeya, ninka khiyaameeya muslimiinta ama annagana khiyaameeya waa isku mide. Falaysa, ma ahaanin buu yihi kaasi, macnaha falaysa maahan, huwa isagu, isamkeedii baa xadfan, minii, falaysa huwa minii, naga mid maha bu, laysa mina aw falaysa minii, ninka annagana khiyaameeya, muslimiinta khiyaameeya, anigayga mid maaha, sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu Muslimu, xadiiskana Imaam Muslim baa soo saaray. Marka xadiisku muxuu ka warramayaa? Inaanay bannaanayn qofka inaad wax khalad ku jiro inaad u qariso.
Inaad maartay u qariso, hadhow hadduu doono qofku wuu kugu soo celinayaayo. Waxa la khiyaarul cayb buu leeyahy, oo qofka ceeb loo qariyay wuu soo celin karaa, lacagtiisana wuu kaa qaadan karaa, alaabtiina wuu ku siin karaa. Laakiin aslanba maxaad u lugoynaysaa? Ilaba in alaabtii meel fog loo raro oo intaad dalkan ku iibso dal kale loo raro oo qofkii kugu lugo'o, walciyaadu billah. Lidalika qofka khiyaamo sameeya, nebigu wuxuu ihi iga mid maaha ummadda Nebi Maxamed, ka mid maaha. Falaysa mina ayaa soo arortay iyo falaysa mini, iga mid maaha, labadaba axaadiista way ku sugan tahay. Lidaalika lama ogola qofka muslimka ahi inuu gaal iyo aanay u banaanayn inuu. Can Cabdillahi bni Burayda, wa can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi oo Burayda ibni Xusayba wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, laba saxaaba ahayn, Ilaahay labadaba raalli ha ka ahaadee. Ha qaala wuxuu yidhi Burayda ibnu Xuseyb, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay slam, rasuulkiibaa yidhi: man xabasa, qofka xabisa, alcinaba, cinabka, ninka xabisa cinabka ayaama alqitaafi, bislaado oo dadku ay gurayaan, maalmaha cinabkii intuu bislaado dadka ay guranayaan oo la cunayo oo casiirka iyo wax maaratay ka mid ah, ha casiirka iyo wax ka mid a laga samaysanayo, ninka xabisa, man xabasa, ninka haysta ee aan gadin alcinaba, cinabkii, ayaama alqitaafi, maalmaha la guranayo ee cinabkii soo ha xataa iyabuu haystay cinabkii, yabiicahu, uu ka iibiyo, miman mid uu ka iibiyo, yatakhidu, ka yeelanaya, hu cinabkaa uu xabisay ee dhanaanaaday uu ka maaratay uu ka iibiyo mid ka yeelanaya, khamran, khamri. Yaani ninka canabkii markuu bislaado haysta ee doonaya, maxaan ku dhahdaa, aanu ka iibin dadka cunaya ee ka samaysanaya sharaabka iyo marka uu dhanaanaado ee xoogaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, nin ka doonaya inuu ka iibiyo, xataa yabiica, uu ka iibiyo hu macnaha cinabka uu haystay, miman cid oo yatakhidu, ka yeelanaysa hu cinabka, khamran. Ninka sidaa yeela, ninka intuu qariya oo dabadeedna hadhow doonaya maaratay inuu nin khamri ka dhigaya cinabka ka iibiyo, nebigu wuxuu yihi ninka sidaa sameeya sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi faqad taqaxama, faqad taqaxama, kaasi wuxuu yanihii dhagaha jaray. Faqad taqaxama, wuxuu ninkaasi isku biimeeyey, saasay ka dhigantay. Faqad taqaxama, ninkaasi wuxuu isku annaara, naartiibuu isku biimeeyey. Faqad taqaxama annaara, naartiibuu isku biimeeyey, walciyaadu billah, ratin, isagoo u jeeda. Yani qofka canabkii xalaasha, dadkii xalaasha wuxuu ka samaysanaya halkuu ka iibin lahaa, dad xaaraan ka dhiganaya ka iibiyey, ninkaasi muxuu isku biimeeyey? Naarta ayuu isku biimeeyey, oo calaa basiiratin, isagoo u jeeda buu naartii isku biimeeyey, walciyaadu billah. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat biisnaadin xasan. Waayahay, xadiiskan wuu daciifiyey, culimada qaar baa daciifiyey, waa maaratay ka mid yahay sidaan rajaynaya Albani. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdikariim ibnu Cabdilkariim, nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Culimo badan baa maxaan kura yidhaahdeen ninkaasi waxa weye waa kadaab. Culimo badan baa maaratay sheegtay, aan rajeynayo ibn abi maratay Abu Xaatim iyo inay ka mid yihiin. Marka xadiiska dacfigaasaa ku sugan, Cabdikariim ibn abi Cabdikariim baa ku sugan in la yidhaahdo. Laakiin macnaha axaadiis lamida maaratay ayaa soo aroortayoo shay qof yanihii shay xaaraana qof shaqo ku leh in wax xalaala laga iibiyo si uu xaaraantaa ugu gaadho lama ogola, lama ogola. Yani qofka lagama iibiyo iyadoo colaadi jirto hub maaratay qof doonaya muslimiinta inuu isugu dhiibo lagama iibiyo, waa xaaraan. Qof aada ogtahay cinabka inuu ka dhiganayo khamri in laga iibiya waa xaaraan. Atacaawun cala albiri wataqwa baa layidhi. Nin aad maaratay doonaya, nin doonaya, subxaan Allah, matalan farmashi baad haysaa, farmashiga dawooyin badan baa yaalla. Dawooyinkaa farmashiga yaalla qaar baa maaratay reeraha isqaba laga iibin karaa. Laakiin haddaad og tahay gabadha isticmaalaya waxyaaba faaxishaa, labada qof ee isqaba waa loo.
Laba qof oon isqabin oo aad ogtay inay xumaan samaynayaan, ma ka iibin kartaa wax laba qof oo iyagu isqabo bannaan laga iibin karo? Maya, leanna waxaad ogtay inay xumaan ku samaynayaan. Lidaalika waa qaacido guud, waa qaacido guud. Waxyaabo dad u bannaan baan dad kale u bannaanayn. Cinabku wuu bannaan yahi marka sharaab iyo laga samaysanayo, sabiib iyo lagama iibinayo. Marka lagama iibinayo waxyaaba badanoo ama mubaax ah ama sunno ah ama waajib ah ama maxaan ku dhahay oo ay bannaantay in la iibiyo baan dadka qaarkood laga iibin karin haddii ay oo isticmaalayaan. Ilahi baa wuxuui: walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Qofka marka qof kastoo waxaasoo dhan fahansan waa inaanu ka iibin. Waan Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha, qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: alkharaaj, wax soo saarku wuxuu ahaaday bidamaani, shaygii damaanka lagu haystay buu ahaaday. Rawahu lkhamsa wadacafu lbukhaari. Bukhari ba xadiisku waa daciif, wa Abi Daawuud wasaxahu Tirmidiyi baa yihi xadiisku waa saxiix. Ardayga Tirmidi wuxuu ardayga Bukhaari, marka sheekhi waa daciif uu yihi, ardaygina wuxu uhi waa saxiix. Wabnu Khuzeyma ayaa isna xadiiska soo maaratay ayaa maxaan ku dhahdaa, Ibnu Khuzeyma isaguna isna saxiixiyey, wabnu Jaaruud wabnu Xibaan walxaakim iyo wabni Qataan, intaasoo dhan baa xadiiska tiri waa saxiix. Xadiiska xasanahu Albani, Albani wuu taxsiiniyey fii saxiixi maarata Ibnu Maaja iyo keyrkii ayuu ku taxsiiniyey. Xadiiskan macnaheedu waa maxay? Alkharaaj bidamaan macnaheedu wax kale maaha. Qof baa matalan qof baa wax iibsaday, qof ayaa wax iibsaday. Qofka wax iibsaday alaabta uu iibsaday haddii hadhow uu soo celinayo oo intaanu ciladaa ku soo celin wuu isticmaalaya, soo ma? Waa loo ogoli. Maxaa yeelay labadii nin wax kala iibsaday, midna lacagtiibuu haystaa isticmaalaya, midna shaygii uu soo iibsaday buu isticmaalaya. Marka waxa weeyaan asalkeeda ninkii awrka, ninbaa awr laga iibiyey, nin baa awr laga iibiyey, lacagtiina nin baa qaatay. Ninkan lacagta qaatay wuxuu doonu lacagtiisa ku samaysanaya, ninka awrka iibsadayna wuxuu doonu ayuu awrkiisa ku samaysanaya. Weliba waa inta uu khiyaarkii ku jiro, ama khiyaaru shardigii ama khiyaarul caybkii. Awrkiibaa intii la ballamay 7 cishaan iska soo eegayaa buuhi awrkan, waayo ana lacagteeda 7da cisho waa kaa haysanaya. Toddobadii cishe awrkii markuu hayey ee raray ee fadhiisiiyey ee geelii u tu'iyey ayuu awrkii ku qanci waayey, wuu iska soo celiyey. Ninkii awrka lahaa marka ninkii awrka lahaa ma odhanaya: "War, 7 cishaad awrkii haysatee, mar haddaad ii soo celisay kharashkiisi isii"? Maya. Maxaa yeelay alkharaaju toddobadan cishay ninkani awrkan uu iska eegaayey wuxuu u soo saaray isagaa leh. Maxaa yeelay hadduu awrku dhinto isagaa damaankiisa laga rabi la. Awrku intuu gacanta ku hayay hadduu ka dhintay yuu ka dhiman la? Isaguu ka dhiman la, ila uma celin ninkii lahaaye intuu cillo ku arkay. Lidaalika labada qof marka ay labada shay kala iibsa, weliba shaygu gacanta ku hayo wixii uga soo baxa isagaa iskale. Maxaa yeelay hadduu intaa shaygu wax noqdo isagaa kolleyba damiin ka noqon lahaayo. Hadduu ka dhinto isagu ka dhiman la, maadaama marka uu ka dhiman lahaa wuxuu soo saarana isagaa iskale. Xadiisku saasuu ku yimi. Alkharaaju, nin waliba labada shay ee nin waliba yihi: "War bal soo eeg, adna aad soo eeg oo iska soo tijaabi, annaan soo tijaabiyo." Intuu tijaabada mid waliba ku jiro wixii shaygaa uu tijaabinayay usoo saaro, ninkaas uu soo saaray baa leh. Ila haddii uu intaa uu gacanta ku hayo uu dhiman lahaa, isagu ka dhiman la ahey, ila isaga gacanta ku hayay. Marka xadiiskani waa qaacido weyn weeye. Alkharaaju bidamaan qaacido aada iyo aad u weyn weeye oo yani maaratay caama weeye, maarata waa qaacido caama xadiisku. Marka qaacidadani alkharaaju bidamaan qawaacidda waaweyn ee islaamka ayuu ka mid yahay. Suurado badan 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 baanay gashaa. Alkharaaju bidamaan sax weye. Xadiiskii aynu soo maray ee nebiga sal ly slame, ninka tasriyada soo sameeya, neef buu soo gaaxiyey, nin buu ka iibiyey, ayaamuu soo maalay, wuu soo celiyey. Waa ti la yidhi ninkaasi saac timira ha soo raaciyo neefka. Oo miyaani kharaaj bidamaan ahayn? Ila neefkan inuu soo maalaabay ahayd intuu tijaabinayo.
Kana lacagtiisii inuu sii isticmaalaabahe. Miyaanu labada xadiis iska hor imanayn? Iska hor iman maayaan. Saacan waxaa loo soo raaciyey, waxaa caddaatay ninkani neefkan inuu gaaxiyey oo si uu uga dhigo inuu neef yacni caano badan yahay. Ninkani saddexdan maalmood ee neefka uu hayey caano ka horreeyey oo ninka ka iibiyey uu soo gaaxiyey baa ku jiray. Marka saacan sababta loo celinaya maaha saddexdii maalmood wuxuu ka maalay. Saacan waxaa loo celinayaa ninkan wax iibiyey baa khaayina, caano isagu uu hore u lahaa intaanu ninkan ka iibin ayaa neefka adhigaa calooshiisa ama hasha candhadeeda ama maaratay saaca candhadiisa ku taagnaa. Marka caanaha isaga u horreeyey ayaa saacan timirtaa laleeyahay ha u qaato, ila lama ogolo xuquuq aanu qofna qof shaqo ku lahayn in la kala qaato. Marka xadiiskaas isu waafaqsan yahi, saddexdii maalmood caanuhu ka maalay isagaa iskale, alkhiraaju bidamaan, leanna wuu magdhabi lahaa haddii ay ku dhimato, soo ma? Laakiin caanihii loo soo gaaxiyey ee looga dhigay neefkan inuu neef, maxaan ku dhahdaa, caano badan yahay, ee isagu intii aanu lacagta bixin hore candhada ugu jiray baa nebigu yihi saac soo celi mar haddaad neefkii ka maarantay. Ha, saas weeye, waana saa ufahantaa. Labada xadiisa saas isu waafaqsan yihin. Wa can Curwata Albaaqiriy, saxaabiga Curwat Albaaqiri radia allahu canhu, ana nabiya, nebigu sala allahu alay wasalam, acdaahu, nebigu wuxuu siiyey diinaaran. Nebigiibaa diinaar u dhiibay ninka la dhaha Curwa, saxaabi buu ahaa Curwat Albaaqiriy. Diinaaran buu u dhiibay liyashtariya, inuu usoo iibiyo, bihi, diinaarkaa ugu soo iibiyo, udxiyatan, neef udxiye ah oo nebigu uu gowraco ciidda ayuu ihi iisoo iibi, aw shaatan, ha, ama aw shaatan, neef adhiya buu iisoo iibi. Oo fashtara, waa soo iibiyey Curwa, bihi, diinaarkii wuxuu kusoo iibiyey nebigu u dhiibay, shaatayni. Halkuu neef uga soo iibin lahaa laba neef buu keena. Fa baaca, waa iibiyey, ixdaahumaa, labadiibuu mid wuxuu ku iibiyey bidinaarin, dinaar. Markaasaa fa ataa nebiga, fa ataahu, fa ataa, wuu u keenay hu nebiga, wuxuu la yimi bishaatin, neefkuu u dirtay, iyo wa dinaarin, dinaar. Saxaabigani nebigu wuu duceeyey, dinaar buu dhiibay, neef adhigii soo iibi aan ku udxaysto. Intuu neefkii soo iibiyey buu saylada geeyey mar labaad, neefkiibuu nebigu muxuu u dhiibay? Dinaar qura. Dinaarkiibuu lax siiyey, buu sii iibiyey, 2 dinaar baa laga siiyey. Labadii dinaar buu hal dinaaroo, maxaan ku dhaha, kii rasuulkii u dhiibaya buu neef adhiga usoo siiyey. Marka nebigii muxuu keenay? Dinaar dheeraada. Nebigii marka waxba ma khasaarin ee neef faa'iidaa buu haystaa. Dinaarkiisina nebiga waa loo celiyey, neef dheeraadana waa loo keenay nebiga sala allah alay slam. Waa kow. Fa dacaa, waa u duceeyey, lahu Curwe bilbarakati, baraka ayuu ugu duceeyey nebigu, fii beycihi, wax allaala wixii ku barakeeyey buuri. Oo fa kaana wuxuu ahaa low ishtaraa, hadduu iibiyo ninkaa la dhaha Curwa, turaaban, ciid hadduu iibiyo, la rabixa, wuu ka faa'idi jiray fiiha ciidda. Ilay ducadii nebiga ku dhacday sala allahu alay slam. Ninku habaarka nebiga ku dhac waa lagu arki jiray, ninka ducada nebiga ku dhacdana waa lagu arki jiray. Rawaahu lkhamsa baa xadiiska wariyey, shantii baa wariyey, ila Nisaa'iy, Nisaa-i mooyaane shanta kale ayaa wariyey. Waqad akhrajahu, waxaa xadiiskan soo saaray Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa xadiiska soo saaray, fii dimni xadiisin, isagoo maaratay yani xadiis kale ku dhex. Waqad akhrajahu Albukhaariyu fii dimni xadiis, isagoo xadiis kale oo dheer ku jira ayuu Bukhaari soo saaray. Walam yasuq, ma kaxaynin, laakiin lafdahu maratay wuu gaabiyey. Wa awradahu maratay Tirmidiy, Imaamu Tirmidi ayaa xadiiska isaguna soo saaray, soo arooriyey, lahu, isagoo le shaahida. Wa awradahu Tirmidiyu lahu shaahidan, Imaamu Tirmidina wuxuu maaratay wariyey oo uu soo arooriyey shaahid oo min xadiisi Xakiim Ibnu Xizaam. Marka laba xadiis weeye labadan xadiis, midna waa xadiiska maaratay Xakiim Ibnu Xizaam, midna waa xadiiska hore ee Curwat Lbaaqiri. Xadiiska hore Curwa waa saxiix. Maaratay Albani wuxuu ku tasiixiyey, sax Albani fi saxiixi Sunan iyo wakayrahum waayahay, sida khamsa ila Nisaa'i, Imaam Bukhaarina uu soo saaray. Ama riwaayadda shaahidka maaratay Tirmidi uu soo saaray ee xadiiska Xakiim Ibnu Xizaam waa daciif, waa daciif, oo wuxuu ku daciifiyey Sheekh Albani Jaamicu Saqiirka iyo Irwaa Lqaliilka iyo Si guud macnaha xadiisku waa saxiix weeye. Maca kan daciifka ay shaahidun buu noqonaya ka saxiixa, ila isku macnay sheegayaani, isku macnay sheegayaan, laakiin dee niman daciifa maarata ayaa sanadadooda ayaa kan ku jira dambe, Xakiim bnu Xisaam. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sal ly slam, nahaa, nebigu wuxuu nahiyey can shiraa'i in la iibsado, can shiraa'i in la iibsado maa fii buduuni lancaami, waxay ku sidaan uurjiifka ah in la iibsado buu nebigu nahiyey, xataa yatadaca, ilaa xoolihii ay dhalaan. In ilmaha yaree uurka ku jira hooyada ee xoolaha ah in la iibsadaa nebigu waa nahiyey. Maaratay nahyiga caamkiina maaratay haddaan daliil loo helin taxriim buu ku dhacaa, waa nahyi taxriima. Wa can beyci, nebigu maa fii duruucihaa, xoolaha candhadooda caanaha ku jirana, caanaha ku jira ayaan kaa iibsanayaa, taana waa nahiyey oo lama ogola, leanna caloosha waxaa ku jira inay noolaan doonaan, inay dhadig noqon, inay lab noqon doonaan la garan maayo. Candhada caanaha ku jiraana inay litir noqon doonaan, 2 litir noqon doonaan la garan maayo, qarar baa ku sugan. Wa can shiraa'i alcabdi, nebigu wuxuu nahiyey in addoonkii la iibiyo, addoonkii in la iibsado. Wa can shiraa'i alcabdi, addoonkii in la iibsado buu nebigu nahiyey. Wa huwa aabiqun, addoon fakada oo ninkii sayidkiisii ka baxsaday inuu qof idhaahdo anaa helaye waariga iibi, isagana nahyi baa ku suganoo in la heli doono iyo in kale ayaan la garanaynin. Laakiin qofka laga nahiye waa qofkii huba in qarar ku jiro. Laakiin matalan nin dowladda haysta ayaa ku yidhi anaa soo qabanayo, askar haysto ka baawar weyn, taasi waa baab gaara haddii lagu kalsoon yahay. Laakiin goortani waa goorma uu nahiyey nebigu? Wa can shiraa'i alcabdi, addoonkii in la kala iibsado, wa huwa aabiqun, isagoo fakadayoo meelu jiran aan la garanayn, cid tabar u haysta in lasoo qabtaana aanay jirin, lama iibin karo. Ilay qofka iibsaday lacagtiisii baad baadil ku cunaysaa, waa wax maqan wey, waa wax maqan, qarar baa ku jira. Wa can shiraa'i almaqaanimi, in la iibsado qaniimooyinkii oo la kala iibsadana nebigu waa nahiyey, xataa yatuqsama, ilaa la qaybiyo. Matalan gaaladii baa lala diriro, xoolo baa laga soo ururinaya. Nin baa yidhi xoolaha qaniimadaan ka heli doonaan kaa iibiyey, gacantiisaba may soo gelin, qaniimadiiba lama qaymin, intuu helayo ma garan garan maayo, lama ogola. Baycaad soo iibsatay ee lacagtaadii maaratay aad 50-ka jawaane bariiska ayaa lagu yihi ilaa aad intaad rarato bakhaarkaagii iibso, ha iibinin. Maxaad malanaysaa waxaan aanad haynba? Marka qaniimadiina in la kala gato nebigu waa diiday, xataa yatuqsama, ilaa inta la qaybiyo nin waliba qeybtiisa ogaado. Marka qeybtaadii markaad ogaato waad iibin kartaa, laakiin inta ka horeysa waa qarar, la garan maayo. Wa can shiraa'i sadaqaati, sadaqooyinkiina in la kala iibsado maarata aad soo iibsato nebigu waa nahiyey, xataa yatuqbada, ilaa sadaqadii lagu siiyo. Nin baa kuu ballan qaaday inuu sake ku siin doono, ama wuxuu ku ballan qaaday, ama wuxuu ku ballan qaaday sadaqa inuu ku siin soo gelin, lama waa mamnuuc, gacantaadaba may soo gelin. Waxaan maaratay walaa tabiic maa laysa cindaka wey, xadiistii hore inu soo maray, ha iibinin waxaan gacantaada ku jirin xataa yatuqbada. Wa can maaratay waxa uu nebigu nahiyey can darbati alqaa'isi, can darbati alqaa'is, nin badda joogo oo kuwa wax quusa, qaa'is ayaa wuxuu ku yidhi baddaan gelayaaye, wixii aan soo helo ee ama kalluun ama maxaan ku dhahdaa maarata ayaan kuu quusayaa, iga iibso oo khamaar, lama ogola, leanna quusidaa uu quuso inuu wax soo heli dooniyo in kale cid taqaanaa ma jirto. Can darbatulqaa'is, rawaahu Ibnu Maaja, Bazaar baa xadiiska wariyey, Wadaara Qudniyi baa wariyey isna biisnaadin daciifin buu ku wariyey, waayo waa daciif xadiyo, nin la dhaha Maxamed ibn Ibraahim Albaahiliyi baa ku jira, waa ko, waana majhuul. Calaamatu Albanina wuxuu ku daciifiyey daciif Ibnu Maaja, laakiin macnaha xadiisku waa saxiix. Xadiisku daciif ha noqdee, intan oo shay oo dhan axaadiis kale iyo nusuusta caamkaa baynu ka, leanna shayguba haddii uu shay qarar ku jiro, addoonkaa fakaday iyo shimbirta hawada duulaysa iyo kalluunka badda ku jira iyo maxaa la yidhahdaa qaniimada heli doono iyo awrkaygu qaalinku dhali doono iyo gubadkaan gubi doono iyo wax allaala waxaasoo dhani maaha wax la kala iibsan karo ama laysa siin karo, leanna wax la hubo maaha, qarar baana ku jira. Marka qaacidada xadiiskani waa caam oo nusuusta kale waafaqsan yahi, laakiin sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif weeye. Waxaa kaloo ku jira nin la idhahdo Shahr Ibnu Xawshab baa ku jira, isna Shahr Xawshabna wuu ku jiraa weeye. Waay, marka raggaas oo dhan baa ku jira. Wuxuu yidhi Maaratay wa can Ibni Mascuud radia Allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuude hee, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal ly slame: laa tashtaruu, ha iibinina buu yidhi, assamaka, ha kala iibsanina, asamaka, kalluunkii ha kala iibsanina, filmaai, biyaa ku jiray. Oo nin intaad lacag, war lacag baan ku siinayaaye, badda orodoo intaad ii gasho kalluunka aad ka soo qaban doonto iga iibi, ma banaana, leanna gacantiisaba kuma jiro. Laa tashtaruu, ha iibsanina, asamaka, kalluunkii, filmaai, biyaa ku jiray ee aan la soo qaban, fa innahu, maxaa yeelay, gararun, waa qarar, walaalkaabaad ku kedinaysaayo la garan maayo waxaad soo qaban doontaa wuxuu noqon doono. Rawaahu Axmed. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, ilaa ana sawaaba xadiisku waqfuhu, xadiiskani marfuuciisu waa daciif, laakiin inuu fatwadii Cabdillahi bn Mascuud yahay ayaa saxiixa. Marka kaasaa saxiixa isagoo mawquufe, isagoo marfuuci waa daciifo. Calaamatulalbani wuu daciifiyey iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba. Hey, xadiiskanuu la mid yahayoo kalluun badda ku jira lama gadi karo, leanna weli gacantaada muu soo gelino. Horeynu aragnay xadiis seexa: maa laa tabic, ha iibin, maa laysa cindak, waxaan agtaada aanad gacanta ku haynin ha iibsan weeye, ha iibsan weeyo, lama ogola ama ha gadin. Horeynu soo aragnay xadiista noocaas oo kalea dhammaantood. Waayahay. Wuxuu yidhi xadiiskana waxa wey, allahuma mustacaan, wuxuu yidhi wacan Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala, wuxu uhi Ibnu Cabaas: nahaa rasuulku wuxuu nahiyey sal ly slame an tubaaca, in la gato, an tubaaca thamaratun. Nahaa, nebigu waa nahiyey sal la sl, nahaa rasul sal slam an tubaaca, in la gato, thamaratun, midho in la gato, midho, thamaratun, xataa iyo bislaato, ilaa ay bislaato lama ogola. Waayahay. Allah mustacaan. Adcamtu lbasra saara laha ducm, waa sax wey. Marka nebigu waa nahiyey, nahaa rasul la sal slame an tubaaca, in la gado, thamaratun, midhi in la gado ama la kala gato, xataa iyo tudcima, xataa iyo tudcima, ilaa ay dhadhan yeelato oo macnaha shay dhibaatadii laga baqayay inay ku dhacdo ka badbaaday. Ilaa khudradda subermarketada yaalla waa khudrad bislaatay, marka ilaa ay bislaatoy dhadhan yeelato lama ogola. Iyadoo cagaaran oon weli bislaan haddaad soo iibsato inay xumaataabaa suurtagala, aamin lagamaha. Walaa yubaacu, lama iibiyo, suufun, dhogortiina lama iibiyo, calaa dahrin, dhogortii xayawaanka saarayd lama iibiyo, inay xumaataabaa suurtagala. Marka maxaa la doonayaa? Horta dhogorta ha maaratay ha dheeraato, markay dheeraatana soo go, deedna ka iibi, laakiin iyadoo neefkii saaran lama ogola. Walaa yubaacu, lama iibiyo, suufun, dhogortii, calaa dahrin, dhabarka xoolaha saarayd iyana lama iibiyo ilaa maaratay ay soo goodo. Walaa labanun, caano lama iibiyo, walaa labanun, caano lama iibiyo, fii darcin, yani caano ku jira candhada xoolaha iyana lama iibiyo, qarar baa ku sugan. Rawaahu Dabaraaniyo fi lawsad wadaara Qudni waakhrajo Abi Daawuud fi lmaraasiil buu kusoo saaray, maraasiisha licikrima ayaa iskale. Wa huwa raajixun, xadiiskani waxa weeye waa xadiis oo mawquufo, maraasiisha Cikrima ayuu ku yaala, saasuu yidhi. Wa akhrajahu aydan mawquufan, xadiiska oo mawquuf ku ah cala bni Cabaas, maarata Cabdillahi bni Cabaas mawquuf ku ah, biisnaadin qawiyin. Wa rajacahu lbayhaqiyu, Bayhaqina taasuu rajaxayo xadiisku inaanu marfuuc ahayn. Marka xadiiskan sanad mawquufa iyadoo lagu wariyey Ibni Cabaas iyo Cikrime iyo keyrkiiba ayaa maaratay lasoo, Abi Daawuudna isagoo mursal u soo saaray, maarata Cikrima uu maaratay yanihii u diray nebiga oo Ibni Cabaas uu ka booday. Xadiiska mursalka kaasaa la dhahdaa, nin taabici inuu yidhahdo waa yahay. Talkhiisulxabiirka wuxuu ku yihi Xaafid Ibn Xajar: walilbazaari biisnaadi saxiix can Daa'uus ayaa xadiiska ka sugan, isagoo Daa'uus ka wariyey, can Ibni Cabaas bilafdin: nahaa, nebigu waa nahyi, can bayci thimaari, maaratay in la kala gato, xataa iyo tudcima, ilaa dhadhan yeeshaan. Haythami rijaashiisuna waa saxiix, maaratay waa hiqaad buu yihi. Marka xadiiskana sanadkiisu wuu fiican yahay sidaa maaratay isagoo marfuuc ah oo Daa'uus can Ibni Cabaas iyo isagoo maxaan ku dhaha mawquufa labadaba maaratay Waxaana maaratay loo badan yahay xadiisku inuu mawquuf yahay, laakiin xataa hadduu mawquuf yahay macnihiisu waa saxiixo, kama iman karta caqliga. Dee waxaanay la mid tahay axaadiistayna soo marray oo dhano, xadiisku macnihiisu waa saxiix weeye, isagoo mawquufana waa saxiix, leanna midhaha ilaa midhahu ilaa maaratay ay bislaadaan lama ogola in la iibiyo, xataa tashuwa, ilaa ay xataa tabduwa silaaxuha, ilaa silaaxoodii noqdo, xataa maaratay ta'mana min alcaaha, ilaa caahada ay ka nabad gasho. Axaadiistaas o dhan waynu soo marray. Waxaa kaloo macnaha inaan maaratay candhada caanaha ku jira qarar ku jiro inaan la iibsan karin. Marka xadiisku qawaacidda caamkaynu soo marray ayuu ka mid yahay. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allah alay slam, nahaa, waa nahiyey, can bayci lmataamiin, can bayci lmataamiin. Nebigu wuxuu nahiyey in la kala gato mataamiin. Mataamiinta waxa weeye waa biyaha awrka, awrkii baarqab intuu ninku yimaado hahdo geel hayaba haye, lacagtaa qaado. Mataamiin haddaad doonto ixsaan ku sii, haddii kalena awrkaaga hayso, saas weye. Leanna biyaha awrka inuu biyahan awrku hasha uu abaahiyo inuu maxaan ku dhahdaa rimin doono iyo in kale ayaa garanaya? Suurtagal maaha. Isu tagaan inay carruur dhali doonaan in kale ayaa garanaya? Cidi garan mayso. Waxaan aragnay Ilaahay xikmadiisa nin iyo gabadh isqabay muddo 20 sana oo markii dambe yidhi warbaadnaysi soo tijaabi, anaan soo tijaabiyo. Gabadhii markiiba ilmay dhashay, ninkiina markiiba ilmu dhala. Waxaa kaloon arkay taariikhda iyaba waa layaab, wiil iyo gabadh isu dhali oo dhakhtar iyo waxbay tagtageen, waka waka waka, way kala tageen. Maalin dambe buu guursaday, gabadhiina nin bay guursatay. Wiilkii gabadhiisi way ureysatay, gabadhii uu furay ee ninka guursana maalin gudaheed bay isbitaal ku wada dhaleen. Ilahay xikmadiisa, can you imagine? Labada qof way isu dhali waayeen, way kala tageen. Isla markiiba inan buu guursaday, iyana inan bay nin bay guursatay. Wiilkii oo gabadhiisii ka dhalinaya iyo gabadhuu qabi jiray oo iyana umulaysa baa tiyaatarkii saacaday kala horreeyeen labadoodiiba isla maalin. Xikmadda Ilaahay. Marka nebigu wuxuu diidayaa yacnihii awrkani inuu yacnihii maaratay qoodha ahi inuu wax rimin doono in kale yaa garanaya? Waa qarar, lama ogola. Wanaha, wuu diiday, can bayci lmadaamiini iyo walmalaaqiix. Malaaqiixdina nebigu waa diiday sal ly slam. Malaaqiixduna waa maxay? Waxa weeyaan waa waxa caloosha geela calooshiisa nirgaha ku jira, iyana maaratay lama ogola, yani lama ogola. Marka awrku yacnihii awrka geelu abaahin doono, abaahadaas iga iibi, nirgahaas uu ii dhali doono maaratay, maadaama uu nirga ii dhalayo iga kire awrkaaga, lama kala iibsado. Walmalaaqiix, geela waxa caloosha ay ku sitaan maaratay geelaa riman maaratay nirgaha uurjiifkaa iga iibina, nebigu waa nahiye. Rawahu lbasaar wa fii isnaadihi dacfun. Sanad maratay xadiisku waa mursal, waa daciif. Marka mursalkuna wuxuu ka mid yahay axaadiista daciifka, laakiin macnaha xadiisku waa saxiixo, labadaba qarar baa ku jira. Horeynuu soo maray inaan waxyaabaha noocaasee qarar ku jira aan loo ogolayn, lama ogola. Baabulkhiyaari, halkana waxaynu beeci ka gudagelaynaa yani baabulkhiyaar, khiyaarka. Yani culimadu markay labada qof wax kala iibsanayaan saddex khiyaar baa jira: wax loo yaqaano khiyaarulmajlis, iyo wax loo yaqaano khiyaaru shard, iyo wax loo yaqaano khiyaarulcayb. Jumhuur culama waxay ku tageen min ashaaficiya walxanaabila in khiyaarku uu yahay shay yani nusuusta ku sugan. Maalikiyadu, laakiin xadiiska jumhuurka iyo maaratay macnaha axaadiistaynu arki doono jumhuurka ayaa saxiixa. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi mana qaala musliman, qofka yani u dhaafa musliman muslim baycatahu, baycii uu nin muslima ka iibiyey ayuu u dhaafay muslimkii, waa kow. Aqaala allaahu, Ilaahay baa u dhaafa catharatahu, Ilaahay dunuubta uu ka galo qofkaa yani walaalkii u dhaafay baycii ee u fasakhay Ilaahay baa isagana casaradiisa iyo wixii dembi uu galo maalinta qiyaama ka dhaafa. Macnaheedu waa maxay? Nin baa alaab iibsaday. Alaabtii markuu iibsaday ayuu qaatay, deedna haddana uu cilmiyoodayoo wuxuu uhi: "Wallaahi, lacagtii yareedaad alaabta ku aad iibsatay, eed alaabtan siisatay, adoo caruurtaada intaad ku biiliso laba yani sanad ha sii cunaane, adiguna dhoofa oo meelaha u shaqa tagaa laguu qaatay." Ninkiibuu kusoo noqday: "War niyo, gaadhigii 10,000 ee dollar aad iga siisay inaad erowii celi. Waxaan doonayaa 10-ka badhna inaan nooli ka dhigto oo aan dhulka iyo, maxaan ku rahdaa, aado meel loo shaqa tago, South Africa iyo dhulka aan ka dhaco. Waa kow. Badhna reerkaan uga tagee, arrin adeer ii celi." Wuu dan sheegtay alla waa beyc hadda dhammaaday. Iqaaladu waa kaa. Markaasa waan kuu celiyey buur. Ninka sidaa ugu celiya ila xaq uguma leh ee waa ixsaan, hal jazaa lixsaani ila alixsaan. Ninka sidaa sameeya baa layidhi, Ilaahay baa ka sii daaya maalinta qiyaame dembi loo haysto. Lidalika rasuulku wuxuu ihi: "Man aqaala", ninka iqaalo siiya oo walaalkii wixii uu ka iibiyey u celiya oo baycii ka fasakha, ile dan buu leeyahay, musliman, qof muslima, beycatahu, beycii uu muslimka ka iibiyey, qofka beycii intuu ka celiyo lacagtiisii u celiyaa markuu dan u yeesho, aqaala Allahu, Ilaahay baa ka sii daaya catharatahu, macnihii simbiriiraxooyinkii loo haystay, simbiriiraxooyinkii uu simbiriirixday markuu adduunka joogay, Ilaahay dembiguu ka galay, Ilaahay baa u cafiyaho, waa laga sii daayaa. Sababta uu muslimkaa uu maaratay isba ugu sii daayey. Rawahu Abi Daawuud wa Ibnu Maaja wa saaxib Ibnu Xibaan walxaakim. Xadiiska Calaamat Alalbani baa ku saxiixiyey Saxiix Ibnu Maaja iyo wa Abi Daawuud wa silsilatu axaadiis saxiixa iyo waljaamic sagiir wa mishkaat lmasaabiix wa irwaa lqaliil. Waxaasoo dhan bu xadiiska ku tasixiyey sheekhu. Marka iqaala la yidhahdo, iqaaladu saasay wanaagsantay. Muminiintaas maaratay ayaa maaratay Ilaahay jecel yahay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can rasuuli lahi sal ly slam qaala, wuxu uhi Ibni Cumar: "Idaa tabaayaca arajulaani", labadii nin hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin minhumaa, labada qof markay wax kala gataan, kullu waaxidin, mid kastoo labada qofee wax kala gadanayo, minhumaa, iyaga ka midi, bilkhiyaari, khiyaar ayuu leeyahy. Labada qofee wax kala gadanaya mid kastaaba khiyaar buu leeyahy intaanay kala tegin. Labada qof intay wada taagan yihiin, alaabta si fiican isaga eeg. Mobil baad gadanaysaa, yani si wacan isaga eeg. Inta aad ninkaa wada joogtaan, waxa weeyaan maarata khiyaar baad leedahay. Haddaad laakiin mobilkii iska jeegarayso oo la baxdo, lacagtiina aad bixiso, khiyaar majlis kuu dhamaado. Waa kow. Maa lam yatafaraqaa oo wakaanaa jamiican, intay labadaa qof wada joogaan ay isgorgorinayaan, nin waliba lacagtiisibuu la noqon karaa, nina alaabtiisibuu la noqon karaa, hadday doonaanna way kala gadan karaan. Aw amase ha yukhayir, aanu khiyaar gelin, aw yukhayir, aanu khiyaar gelin, axadahumaa, midkood, alaakhara, ka kale. Haddii labada qof matalan waa laba arday, jaamacad bay ku wada jiraan, qol bay ku wada jiraan, ama dukaan bay wada haystaan, way kala gateen. War ma dooratay? War ma dooratay? Haa, waan doortay. Maxaa dooratay? Mobilkii inaad iga iibiso. Haye, adna lacagtii baan doortay. Gacantiis qabanayaan, dhag, waa okay. Markaa ila labadii qof waa dad wada joogo, gaari bay la wada socdaan, diyaarad bay la wada socdaan, dukaan bay iibinayaan, waa nin iyo gabadh isqababa. Ila labada qof ee isqaba waxbay kala iibsan karaan, wax dhibaataa male, way kala iibsan karaan. Marka laba qofoo meel ku wada nool oon kala tegayn hadday yihiinna, midba midka kale waa inuu khiyaar geliyaa. Odha: "War ma doortay?" Waan doortay. Axadumaa alaakhar. Ee fain khayara, hadduu doorto, axaduhumaa, midkood, alaakhara, kii kale hadduu dooransiiyo, doorankiina ay kala qaataan oo fatabaayaca, iyagoon kala teginba sidaa ay raalli ku noqdaan, calaa daalika, inay sidaa nin waliba ka kale raalli geliyayo, nina lacagtii qaatay, nina alaabtii, oo iibkii sidaa ku dhacay, faqad wajaba, waxaa waajib noqday albaycu, bayci waajib buu noqdayoo lagu kala noqon maayo. Nina lacagtii buu leeyahy, nina alaabtii laga iibiyey ayuu milkiyayaa. Ila beeca waxaa ka ansaxa milki, inuu qof waliba milki leeyahay. Wain tafaraqa, haddaba hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, markii ay kala iibsadeen ka gadaal bay kala tageen, nin waliba jihadiisii buu aaday, oo walam yatruk waaxidun minhumaa albeyca, oo walam yatruk, kama tegin, waaxidun minhumaa, labadooda mid kamidii beycii kama tegine. Nin wali nina lacagtii buu ku raali noqday la siiyey, nina alaabtii laga iibiyey buu ku raali noqday. Faqad wajaba. Walam yatruk, kama tegin, waaxidun minhumaa albeyca, midna beycii kama tegin, nin walba wixii kala ibsadeen buu raalli ku noqday, faqad wajaba albeycu, beycaasi waa waajibayo, waa go-ay. Muttafaqun caleyh.
Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay, walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iskale. Waa yahay. Wa can Camr bn Shucayb radi allahu canhu aleh wasalam. Waa yahay, xadiiska Muslim baa soo saaray, uma baahna tasxiix iyo maratay daciif in laga warramo. An Cumar maratay can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sala alla alay slam, qaala wuxuu yihi: albaayicu, qofkii wax iibiyey, alaabta iibiyey, iyo walmubtaacu ee walmushtari, kii wax iibsaday. Ka hore waa baayic, waa kii wax iibiyey, walmubtaacuna waa kii wax soo iibsaday isagu lacagta bixiyey. Waa kow. Bilkhiyaari, mid waliba khiyaar buu leeyahy, xataa iyo yatafaraqa, ilaa iyo intay kala tagayaan khiyaar buu leeyahy. Intay wada joogaan alaabta nin waliba ha iska eego karo inuu wax iibsado maaratay, ilaa an takuuna, inay noqoto mooyaane, safkhata khiyaarin. Ilaa hadday wada joogayaan in badan way iskhiyaar gelin karaanoo warniyo maanta o dhan badda waynu wada joognaa kolleybe, anigu raalli baan ka ahay inaan mobilka ka maaratay qaatee, lacagtii aan ku siiye, lacagtii raalli ma ku noqoto? Hadduu haa yidhaahdo, waa safkhatu khiyaar, ha iskaba wada joogaan, bayci wuu go'ay. Marka baycu ama in la iskhiyaar geliyaabuu ku go'aa ama in la kala tago. War hooga, mobilkii ma iibsatay? Haa. Lacagtiina hoo, mobilkii kala dhaqaaqa, nabaday, waa go'ay bayci markaa labada jeerba. Walaa yaxilu xalaalu maaha, walaa yaxilu xalaalu maaha lahu isaga, walaa yaxilu xalaalu maaha lahu ninkan wax iibinaya, ninkan wax iibinaya xalaalu maaha an yufaariquhu, inuu ka faaruqoo ka cararo ninkii kale maaratay wax ka iibsanayey, khashyata, isagoo ka baqaya an yastaqiilahu, inuu yidhahdo waar dooni maayo lacagteedas, inuu yidhahdo waar anigu dooni maaye. Qof baad mobil ka iibsay, isna lacagtiibu ku siiyey. Qofka mobilka iibiyey ee lacagta qaatay waa inaanu dhaqaaqin. Oo muxuu doonayaa? Wuxuu u dhaqaaqaya inu yidhahdo war bayci wuu go'ay. Ila nebigu waa ki yidhi hadday kala tagaan bayci wuu go'ay, hadday iskhiyaar geliyaanna bayci wuu go'ay. Laakiin waa qofka khiyaarkiisa labaduba. Laakiin ka warran intuu mobilkii kuu dhiibay buu lacagtiina kaa qaatay, adigoo weli aan maaratay mobilkii eegeegaya, lacagtiina uu kaa qaatay oo aan doonayn inaad kala tagtaan ilaa aad ka baaraan degto buu kaa dhaqaajiyey. Muxuu kaaga dhaqaajinaya? Si bayci u go lama ogolataa. Wuxuu yidhi: walaa yaxilu xalaalu maaha lahu, qofka alaabta iibinaya, an yufaariqahu, inuu ka faaruqo qofkii alaabta ka iibsaday, khashyata, isagoo ka baqaya, an yastaqiilahu, inuu yidhahdo war ii celi lacagtaydii, baalkan kuma qanacsaniye. Sidaa daraaddeed buu ka dhaqaaqaya. Arrintaasina waa xaaraam weeye, lama ogola. Cabdillahi bn Cumar bn Cabaas, Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab baa samayn jiray, laanna xadiiskan gaadhin. Rawahu lkhamsa ila ibna Maaja, wa rawahu Daaraqudni wabni Khuzeyma wabnu Jaaruud. Wa fii riwaayatin xataa yatafaraqa, ilaa iyagu iskood ay u kala tagaan, beyci markaa waa go'aya, lakin waa inaanu mid si hoose u dhaqaaqin. Xadiiskana waxaa maaratay tasxiixiyey Albani iyo wa irwaa lqali, xadiisku saxiix weeye. Allahu mustacaan. Waayahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhu, wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: dakara, wuu sheegay, rajulun ilahi u sheegay sal ly slam annahu yukhdacu, in lagu khiyaameeyo, fi lbuyuuc, buyuucda. Wuxu uhi: rasuul allow, bayca waa laygu khiyaameeyaa. Nin bayca maaratay aada bayca u jecel buu ahaa, haddana maskaxdiisu aanay dhamaystirayn, wuu ganacsan jiray. Marka wuxu uhi: nebi allow, bayca laygu khiyaameeyaa, annahu yukhdacu fi lbuyuuci. Faqaala nebigu wuxuu ku yuri sal ly slam: idaa baayacta, markaad wax iibsato, faqul, waxaad ku tirahdaa qofkii aad wax ka iibsatay, laa khilaabata, ay laa khiyaana, waray khiyaama dhexdeedna, haddaad imakaba khiyaamo samayso, anigu waxaan leeyahay inaan fasakda waxayga. Laa khilaabata ay laa khiyaanata, war khiyaano ma jirto. Xibaan baa loodhan jiray ninka, Xibaan ibnu Munqid baa ninkan, Xibaan ibnu Munqid baa loodhan jiray. Qul, waxaad ku tiraa, nabigu yidhi, laa khilaabata, laa khilaaba ay laa khadiica, waar imakaba haddaad khiyaamayso hadhow, yani maaratay anigu waxaan leeyahay oo nebigu i siiyey in qof kastoo i khiyaameeya hadday khiyaamo dhacdo inaan xoolahaygii dib u helo oo aan bayca fasakhdo. Waayahay. Caqligiisana waxoogaa dacfiyaa ku jiray. Waxaa la yidhi isagoo yar baa nabar lagu dhuftay maskaxda, deedna nabarkii baa maskaxda gaadhay. Ay haddana nin ganacsadaa oon ganacsiga looga taag heli karin ayuu ahaa. Marka nebigu khiyaarkaasuu siiyey, nebigu wuu ka diiday, wuxuu hi waxba haybin, wuxuu ihi ka sabri maayo, inii laa asbiru can albeyc. Faqaala nebigu haddaba wuxuu ihi: in kunta hayra taarikin, haddaad iska daynaynin maaratay Lilbeyci, beyc inaad iibiso, wax inaad iibsiso haddaad iska daynaynin, faqul, waxaad ku tirahdaa buu yidhi, ha walaa khilaaba, khiyaama jirta dheh dadka ku dheh, si aanay, maxaan ku dhahdaa, maaratay kuu khiyaamaynin. Leanna qabnadaas aqligiisa oon dhamaystirayn, mar hadduu laa khilaaba shardigaasii dhigtay, hadhow waa iqaalaa loo samaynayaayo, qabnadaa lagu qabtay xoolihiisii buu leeyey. Nebigaana kasoo istisnooday, uu kasoo istisnooday in, maxaan ku dhahda, ninkaa loo tixgeliyo nebiga ama sal alla alay slam. Wuxuu yidhi wa can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: lacana rasuulullahi, rasuulka ilaahi. Halkan waxaynu ka gelaynaa abwaab riba iyo ribada. Dad baa ribada maarata markay xoogaa qurbaa joogaan, maarata diintii baa la khafiifaysa, daciif buu noqonaya, iimaankiisi baa daciifaya. Ribada ha la iska ilaaliyo. Jaabir waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lacana rasuulku wuu nacdalay sal ly slam aakila riba, ninka ribada cuna. Nebigu wuxuu yihi lacnadii ha ku wa muukilihi, ninka intuu ribo soo shaqeeyo ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo dadka ribo siiyana waa la nacdalay sal slam. Wa kaatibahu, ninka ribada karaaniga ka ah ee baananka ribada u shaqeeya, labada qof ee ribada kala qaadanaya u qorana waa la nacdalay. Wa shaahidayhi, nin kastoo contract iyo heshiis ribo ay ku sugan tahay markhaati ka noqdana, laba markhaati iyo ama ha ka badnaadaane, waa la nacdalay. Wa shaahidayhi, lakin xadiisku kala sheegaya labadii markhaati ee ribadana waa la nacdalay. Wa qaala, wuxuu yidhi: hum iyagu dadkaas, ka ribada cuna iyo ka ribada cunsiiya iyo ka ribada shaqeeya iyo ka ribada qora iyo kuwa ribada ka markhaatiya, hum iyagu xagga lacnada iyo dembiga Ilaahay naxariistiisa inay ka fog yihiin sawa, waa isku mid. Walilbukhaariyi naxwahu min xadiisi Abi Juxayfa, xadiiska maaratay Abi Juxayfa oo sida Jaabir oo kalea ayaa soo arooray. Wa can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaal, nebigu wuxuu yihi: alriba, ribadu 73 baab weye, 73 baaban, 73 baaban, 73 albaab weye. Riwaayaadka qaar xadiis kale kusoo aroortay inay 36 baab. Aysaruhaa, ta ugu maaratay fududay, yani albaabka 73-ka albaab, albaabka ugu fududay ee ribada ku saabsani waa mithlu an yankixa, ninku inuu naagaysto weeye, alrajulu ninku ummahu, hooyadii. Qofku ninkahi inuu hooyadii u tago oo naag, maxaan ku dhahdaa, intuu ka dhigto uu iyadii, maxaan ku dhahdaa, jimaaco, walciyaadu billah, dembiga ka imanaya ayaa ribada ugu fudud. Ma fahmin macnaha nimanka Umu Kalgacal, ma fahmin macnaha nimanka keliya miya? Maxaa uga jeedaa? Dumarka kuma jiraan? Ma ribadaa uga jeedaa? Rag iyo dumar haddaa xadiiskaa uga jeedo ahe mid. Marka la leeyahay macnaha qofka ribada cunaa nin iyo gabadh ma kala leh, iyo qofka cunsiiya iyo ka maaratay yanihii karaaniga ka ah iyo ka, maxaan ku dhahdaa, markhaatiyada, dhammaan waa isku mid waayo, rag iyo dumar. Yani wax kastoo nebigu uu nahiyo rag iyo dumarba maarata way khusaysaa. Qaala wuxuu ihi: alriba, ribadu 73 maaratay baaban, waa dhowr iyo 70 baab. Aytharuhaa, waxaa ugu fudud, mithlu an yankixa, mithlu wax lamida weeye, an yankixa, inuu ninku naagaysto ama, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu la seexdo, alrajulu ninku ummahu, hooyadii, walciyaadu billah. Wa ina arba riba, ribada ta ugu xumi, ta ugu xunina waxa weeye waa cirdu rajuli muslimiin, qof muslina. Rajul haddaad maqasho muslimka o dhan baa loo jeedaa, rag iyo dumar bay noqon karaan. Waa maaratay ina arba riba, ribada waxaa ugu xun, yani ribo la yska galo ama qofku uu ku dhaco, ribada ugu weyni qofku uu galaa waxa weeye waa cirdi rajul muslimi, qof muslina cirdigiisa inaad wax yeesho, yani qof cirdigii ama sharaftii inaad caydo oo dhibaato u geysato oo aad xamato oo aad xalaashato, waa ina arba riba, ribada ta ugu xun wey, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed maalinta qiyaame camalkaagii oo dhan buu qofkii kaa qaadanaya aad yacnihii maaratay dhibaatada u geysatay. Rawahu Ibnu Maaja mukhtasiran, xadiisku isagoo mukhtasira ayuu Ibnu Maaja wariyey, walxaakimu bitamiimi wasaxahu. Xadiiska darajadiisu, isnaadkiisu waxa weeyaan u wanaagsan yahy, inkastoo matnigiisa culimadu ay ka warrameen. Ibnu Cabdilhaadi wuxuu yihi muxararka, wuxuu ku yihi: rawahu Ibnu Maaja wa rijaalu rijaalu saxiixayn, wa rawahu alxaakimu qaala calaa shardihima.
Bukhaari iyo Muslim shardigooda lagu soo saaray. Waa kow. Wa waafaqahu Dahabiyu. Sancaani wuxuu yidhi xadiiskan min xadiis Cabdillahi bn Xandala qaala rasuulku wuxu yhi sal ly slam, maratay dirham riba yaakulu dirhamu, yani riwaayad kaloo Cabdillahi bn Xandala, dirhamun oo riban, dirham riba lagu cuno, yaakulu rajulu, qofku uu cuno, rajulku rag iyo dumarba way noqonayaan marka laga hadlayo umuurtani waa caame, qof yacnihii uu cuno, yani dirham riba oo qofku uu cuno, wahuwa yaclamu, isagoo og oo garanaya. Haddaanu garanaynin waa loo cudur daaraya. Wahuwa yaclamu, isagoo og, ashad waxay ka darantahay buu ihi Cabdillahi bn Xandala, nebiga uu ka wariyey sal ly slam, ashaddu waxay ka darantahay min 36, min 36, 36 oo zaniyatan, qofku 36 jeeruu zinay, hal mar ribo uu garanayo cuno kee daran? Inuu hal mar ribo uu garanayo cuno, inuu zinaysto, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ribada ha la iska ilaaliyo. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey. Xadiiskana weliba labada xadiis kan baa sanadkiisu aada u fiicany, kan 36-ka jeer qofka yacnihii ribada cunaa inuu 36 jeer uu zinaysto, inuu maaratay ribada aada hal mar cuntay inay ka khatarsan, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ha la yska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo, ribadu halis weeye. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa, ribada ha cunina iyadoo maaratay adcaaf ah, la laalaabay oo mudaacafa, tuflixuun. Qofka ribada cuna, Ilahay wuxuu ihi: faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, waxaa ogaataan dagaal Ilahay iyo rasuulkiisa ka yimi. Fain tubtum, haddaa dagaalkaa intaa ka baqataan aada toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, maalkaaga raasamaalkiisi baad leedahay, adiguna ribo cid hasiin. Saas weeye, walciyaadu billah. Marka ribada maanta weliba qurbahaynu joognaa, baankaaga balaayaa kuugu dhacaysa, kontraagaad qaadanaysaa ribuu noqonayaa. Marka aad shay gelayso adduunyadan, maxaan ku dhahdaa, maaratay berri buu qof waliba ka tegaya. Marka inuu qofku ribo dabaasho oo hadhow xaaraan cuno, xaaraan hadduu cuno oo ribo dabaasho, waxa weyaan Ilaahay kala tage, walciyaadu billah. Ribaduna waa halis, dagaal Ilahay baad sugaysaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ha la yska ilaaliyo, war ha la yska ilaaliyo, ribadu waa halis weeye. Waayo reero dhan baa ku gubtay, guryaha ku kala tegey, caruurtiibaa ku baaba'day. Ilmo cunto aad cuntay oo riba ah, naaska ilmahaad nuujiso, isna wuxuu noqonaya ribuu ku koraya, walciyaadu billah. Reerkiinii ribaad siinaysa, ninku ribuu xaaskiisii u keenaya, waxaaso dhan lama ogola. Wacan Abi Mascuud, wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasuul lahi, rasulka sal slam, qaala wuxuu yihi: laa tabiicuu, ha iibinina, addahaba, dahabkii ha ku iibinina, bidahabi, dahabkii dahab ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, iyagoo isleeg mooyaane. Dahabku noocyuu leey, mid jajaban iyo mid, maxaan ku dhahdaa, cusub, mid 19-a, mid 21-a, way kala qaalisan yihiin. Marka dahab Ilaahay waa un dahabun. Haddaad mid gaboobay oo jajabay iyo mid qaali oo cusub, miisaankoodu mar hadduu isku mid yahay, yani marka laysku iibinayo waa in 5 garaam iyo 5 garaam laisku iibiya. Haddii marka ay kala qaalisanaadaan, kan jajabay ee xun ee suuqa aan laga jeclayn iibi, lacag kusoo iibso, lacagtaad soo heshay mid cusub ku iibso. Laakiin haddaad dahab dahab ku iibsato oo marka ziyaadana ku darto, waa riba weeye, walciyaadu billah. Dahabka waxyaabahay ribadu gashu ka mid yihi. Laa tabiicu dahaba bidahab ilaa bimithli mithl. Dumarayowga inta badan dahabka iibiya hagbad bay ururiyaan ama ayuuto. Gabadhii bay ayuutadii ka ururinaysaa, gabadhii ayuutada ku jirtay bay odhanaysaa: "Dahab ii keen." Dahabkii noocay rabtay bay u keenaysaa. Qiimii bay heshiinayaan. Qiimii markay ku heshiiyaan ayay odhanaysaa: "Lacagta markaan ayuutadayda qaato een maalintayda gaadho, ka gooso ayuutadayda, dahabkan ii hay." Barayskina goormuu go-ay? Maalintii dahabka la keenay. Waa riba cayna, waa caynu riba, nacuudu billah. Lianna dahab 5 bilood ka hor ay gadatay bay lacagtii 5 bilood kadib bixinaysaa oo ayuuto ay gabadhii ugu dhigaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Ayuutadu gabadha ha ku ururiso, dahabkana ha keento. Laakiin maalinta barayska aad dahabka kala iibsanaysaa waa inay noqotaa maalinta ayuutadaada aad qaadanayso. Maantaad ayuutada qaadanaysaa, soo maaha? Naa maantaynu dahabkii ku heshiinanaa, may haysaa? Haa, dahabkii tus, waa kan, ii miisaan, ayuutadeedina meeday, gacanteeda lacagtii iga soo saar. Lacagtii markay ka qaadato, hoo, waatan lacagtaadii, ana dahabkaysi nabade. Warkaasi wuu isku dhamaaday, warkaasi wuu isku dhamaaday. Laakiin dahabkiina waxaan kaa iibinayaa bil ka hor, ayuutadiina 5 bilood kadib baan ku siinaya, markaan ku siiyana anaa qaadanaya. Iibkaasi wuxuu dhacay beri hore already, dahabka qiimihiisina wuu isbedelay, lacagtiina way isbedeshay. Dayn baa dahab ku gaday, Ila gabadhan ayuutadeedii weli may iman, dayn baad kaga sii gada. Yani daynna dahab haddii lagu gado waa ribo, gabdhow isilaaliya. Ilaa mithlan bimithlin. Walaa tushifu buu rasuulku yidhi. Walaa tushifu, walaa tushifu buu nebigu sala alla alay slam. Macnaheedu waxa weeyaan ha kordhinina wey, yani ha ka kormarinina. Nebigu wuxu uhi dahabkii ha ku iibinina dahabkii ilaa iyagoo isleeg mooyaane. Walaa tushifu, ha kala badinina, bacdahaa barhba calaa bacdin, barhka kale ha ka badinina. Kana waa dahab jajaba, kana waa dahab cusuboo 5 garaamoo, maxaan ku dhahdaa, ka cusuba ayaan 7 garaamoo jajabkaa ku iibsanaya, waa xaaraam weeye. Walaa tabiicuu, ha iibinina baa layidhi, alwariqa ee silfartaana ha iibinina, bilwar silfar ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithl. Iyana ribaa gasho, waa inay isleekaadaan labada maaratay fido, labada fido ee maratay ama labada maaratay lacagood ee aad isku iibinayso, macdanta dhalaasha ee cadcad weeye. Walaa tushifu, ha kordhinina calaa bacdin, barka kale, waa inay isleegyihin. Wa ilaa haddii aad doonaysaan, wa ilaa haddii kale, walaa meedhe, walaa tabiicu, walaa tabiicu, ha gadinina, minhaa dahabkii aad gacanta ku hayseen ha ku gadinina, ghaa'iban, mid maqan, binaajisin, idinkoo barayskii gooyey oy barayskii maarata. Macnaha lama ogola dahab aad hayso iyo dahab maqan inaad isku gaddo. Lama ogola dahab aad hayso iyo lacag maqan inaad isku gaddo. Anigan kuri gabadhii ayuutadii mar hore soo dhacaysaa, dahabkiina maantii kaa iibisay, waa waxa weya waa riba wey. Marka muxuu nebigu yuri? Walaa tabiicu, ha gadanina, minhaa dahabka xaggiisa ama fidadii ha gadanina, ghaa'iban, iyadoo maqan, binaajizin, dahab aad hayso ama fida aad hayso ama aad lacag hayso. Macnaha dahab kaa maqan lacagaad hayso ha ku gadan, ama dahab aad hayso lacag kaa maqan ha ku gadan, aad hayso dahab kaa maqan ha ku gadan, ama fida aad hayso fida kaa maqan. Waxaasoo dhami waa wada riba wey. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhari Muslim baa wariyey. Maarata can Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu qaala, wuxu ui qaala rasul sal slam: addahabu, dahabkii waxaa lagu iibiyaa un bidahabi, dahabkii ayaa laisku iibiyaa, waalfidatu, fidadiina waa laisku iibiyaa, iyo lacagtii waa lagu iibiyaa, waalburu, burkiina bilburi, bur baa lagu iibiyaa, washaciiru, qamadidiina bishaciiri, qamadi baa lagu iibiyaa, watamru, timirtiina bitamri, timir baa lagu iibiyaa, waalmilixu, milixdiina bimilxi, milix baa lagu iibiyaa. Laakiin intaa marka laisku iibinayo, mithlan waa inay maaratay bimithlin, waa laba inoodoo isleeg, waa inay isleegyihin, sawaaun waa inay sawaaan dheh, sawaaan waa inay isku mid yihiin, bisawaa'in, kiilo bura iyo kiilo bura. Laakiin 2 kiilo oo bura oo burka liita ah, kiilo buro cad baan ku iibsanaya, lama ogola. Waxaaso dhan ribaa gasha. 5 garaamoo dahabaan 7 garaamoo dahab ku iibsanaya, lama ogola. Waa in la kala qaataa biyadin, ama hama galo dahabka iyo fidada iyo sanoo kale. Oo odhan maysid war kiilo bura kuu keenaya, ma gasho. War dahabigeybiyo berri baan dahab kuu keenaya, war fidaygiibiyo berri baan fida kuu keenaya, lama ogola. Waar dahabigeybiyo berri baan lacag kuu keenaya, lama ogola. Waar fidaygiibiyo berri baan lacag lama ogola. Marka ashyaada ribadu gasho dhan, laakiin bur waa la amaahan karaa oo cuntada way ka duwantay. Laakiin laba shay oo cunto haddaad isku gadayso waa inay isleekaadaan. Laakiin cuntada lacagta waa lagu gataa iyada, waa kow. Laakiin dahabka iyo fidadu iyagu way ka duwan yihiinoo xataa haddaad lacag ku gadanayso lama ogola inuu mid maqan yahay, leanna iyagu ribadoodu waa halis oo markiiba dahabku qiimihiis iyo fidadu way isbedelayaan. Laakiin cuntadu inta badan marka lacag lagu kala gadanayo isma bedesho. Marka reerka reer baadiyahay hadduu cunto soo amaahdo, reerkii cuntuun buu geenayaa intii uu soo amaahday intii galaan, ama maaratay intuu dukaan tago odhanaya war gadbad beriisay amaahiyo lacagta bil baan ku keenaya. Marka cuntada waa la ogolyay iyada in cunto maaratay la kala amaahdo, laakiin dahab lama amaahdo, dahab lama amaahdo oo hadhowna lacagta lama keeno, fidana lama amaahdo, iyagu way kasii xag jiraan. Nebigu wuxuu yidhi yadan biyad. Fa ida ikhtalafa hadihi alasnaaf, haddaba noocyadan aynu soo sheegnay hadday iskhilaafaan, fabiicuu, gada, gata kayfa shi'tum. Oo kiilo beriisa 2 kiilo daqiiq waad siisan kartaa, kiilo dahaba 2 kiilo fida waad siisan kartaa, ila waa laba sinfiyo kala duwani. Idaa kaanuu hadday yihiin, laakiin maxaa laga rabaa? Yadan biyad, gacan iyo gacan haddii lagu kala qaadanayo. Labada cunto marka la kala iibsanayo waa in gacan gacan lagu kala qaataa, labada ribaa gasha. Waad odhan kartaa 2 kiilo bura kiilo beriisa iga sii, laakiin ma odhanaysaa 2 kiilo bura iga iibiyo berri kiilo beriisaan ku iibinaya? Maya, labadaba ribaa gasha, kala qaata.
Kala qaata, saasuu yihi. Waaye, rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: addahabu dahabkii bidahabi dahab baa lagu iibiyaa, wasnan miisaan oo biwasnin leeg, labada miisaan waa inay isleegyihin, mithlan waa inay isku mid yihiin, bimithlin ka kale, mathal iyo mathal waa in labadoodu isleegyihin oo isku mid yihiin. Waalfidatu fidadiina bilfida waa lagu iibin karaa, fido waa lacage, wasnan oo biwasnin, wasniga ta hore waa inuu wasniga dambe leekaadaayo, way isku miisaan yihiin. Mithlan waa inay maaratay, mithlan waa inay yihiin bimithlin, labada mathal waa inay isleegyihiinoo waa inay isku qiyaas yihiin. Ee faman zaada, qofka ziyaadiya, aw istazaada, ama yidhaha waarii ziyaadi, mid baa siyaadiyey ama kii kalaa yidhi waarii ziyaadi, fa huwa riba, ribuu cunay. War dahabka yani 6dayda garaam 7 garaam c oo ii ziyaadi buuhi, waa maya. War me ama nin baa, labaduba waa riba wey. Rawaahu Muslim wey, xadiis baa Muslim wey, Imaam Muslim baa xadiiska wariyey. Allahu mustacaan. Wa can wuxuu yidhi, Allah mustacaan, Allahu mustacaan. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu Abi Hurayra radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulku sala allahu alay wasalam, istacmala rajulan, nin baa nebigu uu shaqaalaysiiyey. Istacmala wuxuu camal siiyey rajulan nin calaa Khaybara, magaaladii Khaybara Yuhuudda laga qabsaday ayuu nin nebigu u dhiibay oo yihi caamil iga noqo. Oo fa jaa'ahu, ninkii shaqada Khaybara hayay ee dhulkan ummadda Nebi Maxamed mas-uulka ka ahaa baa fa jaa'ahu wuxuu nebiga ula yimi bitamrin, timir oo janiibin, timir fiican ayuu u keenay nebiga sal l slam. Fa qaala, nebigii baa wuxuu weydiiyey rasuulkii, faqaala rasuulku, rasuulkii baa wuxuu ku yuri sal l slam: akullu tamrin, timirta Khaybara ka baxdaa dhammaanteed hee haa, akullu tamrin Khaybara, timirta Khaybara ka baxdaa, haakadaa, ma timir san u wanaagsan ba? Fa qaala wuxu uhi: laa, may, uma wanaagsanee, wallaahi inaa anagu lanaakudu, waanu qaadanaa, asaaca, yani saac 3 kiilo weeyaan, saacu 3 kiilo oo min haadaa saddex maarata, yani 3 kiilooyo min haadaa tan fiicana waxaanu ku qaadanaa bisaacayni, 2 saac, 6 kiilo. Tan cusub ee maaratay fiicanaan kuu keenay saddexdeeda kiilo waxaanu ku qaadanaa bisaacayni, 6 kiilo, aw ama 9 kiilo, ila saacii baa 3 kiilo yahe. Marka labadii saac oo min maaratay min laba min 3 kiilo lix bay noqonayaan, saddexdii saacna 9 kiilo bay noqonayaan. 3 kiilo oo saaca oo tan wanaagsan aan kuu keenay ama 6 kiilo ama 9 kiilo oo midna 2 saac tahay, midna 3 saac tahay baanu kusoo qaadanaa. Waana timir la isku iibinayo, waana xoolihii la yidhaha kala badinina. Fa qaala rasuulkii baa yidhi sal l slam: laa tafcal, ha samayn, bic, waa riba e ribaha soo iibine, bic, iibi, aljamca, tan saddexda saaca ama labada saaca ee iyadu qiimaheedu uu yaro hooseeyo ee aan sidaa u fiicnayn iibi. Bic iljamca, tan aad isu keenkeentay ee faraha badan leh ee jaban horta iibiyo, maata bidaraahima, daraahim ku iibi. Marka daraahimtaa soo hesho, humabtac, soo iibso daraahimtii adoo sitaa, humabtac, kusoo iibso, bidaraahima, daraahimtii waxaad kusoo. Marka labada shay haddii ay maaratay ama waa in la isleekaysiiyaa ama mar haddii kala qaalisan yihiin, horta tan iibi, lacagta soo qaado. Marka ama ta jaban iibso ama ta qaaligaa iibso, kolba tii aad u baahan tahay intaad lacag siiso, lacagtaa ta kale soo siiso wey. Waayahay. Wa qaala fi lmiisaani, miisaankiina wuxuu yidhi mithlu dalika. Tani marka ta hore waa beegid, in la beegayoo galaan timir iyo 2 galaan oo timira, ila saacu waa beegid, waa la beegaa. Miisaankuna waa la mid buuri. Wa qaala wuxuu yihi fi lmiisaanina mithlu dalika, miisaankuna waa saas. Muttafaqun caleyh. Oo kiilo iyo kiilo baad isku iibin kartaa. Haddiise 3 kiilo iyo kiilo ay tahay, tan horta saddexda kiilo iibi, lacagtana deedna mid kiilo oo fiican iibsadaa doonta. Muttafaqun caleyh. Walimuslim, Muslim waxaa soo saaray, wakadalika almiisaanu, miisaankina waa la mid. Wa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma hee qaala wuxuu yihi Jaabir: nahaa rasuulku uu nahiyey sal slame can bayci subrati, cunto meel tuula taallo oon miisaankeeda la garanayn, beegeedana la garanayn, wixii lagu beegi lahaa inta suusay tahay, oo min atamari, timara lama iibiyo, allatii Taasoo laa yuclamu aan la garanaynin mikya maaratay ha mikya maaratay mikyaaluhaa, inta suusay tahay cunto aan la garanayn inaad tirahdo war intaasaan kaa siiyey, ilay lama garanayo inta suusay tahay, waa xaaraam weeye. Bilkayli laa yuclamu lama yaqaano mikyaaluhaa, inta la beegi lahaa la garan maayo, kaylka oo musamaa la magacaabay oo min atamri timira. Miisaankuna waa lamidoo cunto halkaa tuuranoo aan inta kiilooyay tahay la garanayn lama iibin karo. Cunto halkaa tuuranoo inta galaanay tahay aan la beegin maaratay lama iibin karo. Rawaahu Muslim. Leanna qarar baa ku jira, labada qof midna in la khiyaameeyo lama ogola sharciga islaamku. Wa can Macmar ibni Cabdillahi radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Macmar: innii kuntu asmacu, waxaan ka maqlayay rasuulka sal ly slam oo yaquulu leh ayaan maqli jiray: addacaamu cuntadii waxaa lagu gadaa bidacaami cuntadii mithlan bimithlin, waana isleegin. Marka cuntadu waa sidee? Waa laba shay oo isku mid a ayaa loo jeedaa, yani timir iyo timir, maxaan ku dhahdaa, milix iyo milix, bur iyo bur, waa inay isleeg yihiin. Marka dacaamka saasaa looga jeedaa. Wa kaana dacaamunaa, cuntayduna waxay ahayd yooma idin ashaciir, bahasha loo yaqaano qabadida. Marka qamadi waa in la isleekeysiiyaa, laakiin qamadi bur waa lagu iibin karaa haddii ay maaratay, qamadi waa lagu iibin karaa, maxaan ujeedaa, bariis oo kale. Marka waa la kala badin karaa mar haddii kala nooc yihiin, laakiin waa la kala qaadanaya oo lama ogola in la kala amaahdo. Rawaahu Muslim. Mar haddii labada shay laba shay oo rabowiya oo riba gasho ay yihiin, ashyaada ribada gasha ee cuntada ama dahabka iyo wixii lamid a. Wa can Fadaalata ibni Cubayd radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ishtaraytu yowma Khaybara, maalintii Khaybara ayaa waxaan iibsaday buu ihi qilaadatan, muriyad, waa kuul weynoo dahab iyo isugu jirta waxyaaba lagu dardaray, hooyooyinka ayaa lahaan jiray. Waxaan iibsaday buu yidhi, ishtaraytu yowma Khaybara, waxaan soo iibsaday qilaadatan kuul, macnaha muriyad. Muriyad bay odhan jireen islaamuhu, waa macnaha maxaan ku dhahdaa, sidii dahab la kuuskuusay oo dee loo sameeyey sida kuusha oo la taxay, laakiin kuula qurqurux badanna waa lagu dhex daraa. Qilaadada taas baa la idhaha. Waxaan kusoo iibsaday buu yihi biisnaa cashara dinaaran, 12 dinaaroo dahaba. Iyadu waa dahab, marka waa dahab dahab lagu siisay. 12 dinaaroo lacagoo dahaba baan bixiyo, muriyadii baan soo qaatay oo iyana dahaba. Fiihaa marka waxay ka koobnayd bahashan uu iga soo iibiyey dahabun iyo wakharzun, waxay isugu jirtay dahab iyo kuul caadi ah. Kuusha marka waxaa laga sameeyaa wax kasta, dee midabay leeda, ama guduud ama casaan ama dhalo ayaa laga sameeyaa. Marka iyadoo taxa oo qeybii dahabkii iyo kuul isugu jirta ayaan soo qaatay, 12 dinaarna waan bixiyey. Kadibna waan jarayoo fa fasaltuhaa, kuushii iyo waxaan kala soocay iyo dahabkii iyada ku dhex jiray muriyad ahayd. Fa fasaltuhaa, waan kala soocayo, fa wajadtu, waxaan helay fiihaa markii aan miisaamay akthara, wax ka badan min 12 dinaaran. Dahabkii kuusha ku dhex jiray ee muriyadda ku jiray markaan miisaamay 12 dinaar uu ka qaalisanaada. Isaguna muxuu soo siiyey? 12 dinaar oo dahab uu bixiyey. Kuulii uu soo qaatay markuu kala maray intii dahabka ahayd baaba 12 dinaar ka badatay. Marka waa dahab dahab lagu iibiyey oo dahabkii midbatay, saas weeye. Oo fa dakartu dalika, faqaala nabigu wuxuu ihi: laa tubaacu, lama iibiyo xataa tufsalu. Markaad dahab diinaar haysato ee dahabna aad doonayso, ilaa la kala sooco, laysu miisaamo oo dahabku dahabka leekaado, lama kala iibi maaratay, lama ogola in laysku iibiyo. Inaad markii hore intaanad soo qaadan inaad kala socdaabay ahayd. Rawahu Muslim. Marka nebigu waa u diiday in sidaa uu sameeyo. Wa can Samurata ibni Jundub radi allahu canhu ana nabiya sal ly sl nebigu nahaa can beyci lxayawaani, nebigu xayawaankii wuu nahiyey bilxayawaani, in xayawaan lagu iibiyo nasi'atan. Ha waxaad tihi qaalin 4 jira ayaan kaa iibinayaaye, waxaan kuu keenayaa bil kadib qaalin 4 jira, waa xaraam. Xayawaan laguma iibiyo xayawaan isagoo mid maqan yahay. Waad samayn kartaa inaad tiraa qaalinkaygan 4 jirkaa iga iibso qaalinkaagan 4 jirkaa, leanna marday isku da' yihiin khiyaar weeye, way isleegyihin labadoo isku nooc. Waayo waxaa laga yaba ninkani hiddaha geelis doonaya inuu bedelo geeliisu, yacnihii wuu qoodh xun yahay. Marka qaalin geeliisa ku jiroo fiican ayuu odhanaya: niyo geelaagaa qoodh wacane, qaalinkaygan 4 jirkaa iga iibiyo qaado, oo aniga qaalinkaaga 4 jirkaa iga iibiyo, aan maaratay isweydaarsano, ila waa iibi, waa la ogoli. Laakiin war qaalinkaaga 4 jirkaa aan geela ku darsade ama 6 jirkaa aan sanad maaratay 2 sano kadib mid 6 jira ku siiyo, waa xaaraam wey. Baycu lxayawaani bilxayawaani nasi'a, ila mid baa maqan. Rawaahu lkhamsa wa saxaxu Tirmidiy wabnu Jaarud. Xadiiskana waxaa tasiixiyey Alalbani fi Saxiix Jaamic Sagiir. Marka xayawaankana laftiisa mar haddii maaratay waxaa gasha ribo, marka waa in lagu kala iibsadaa haan bihaan.
Xataa hadday kala wen yihiin, haddii mid lacag lagu daraayo waa inay labaduba goob joog yihiin. Qaalin 6 jira iyo qaalin 5 jira waa la isku iibsan karaa, laakiin ka 5 jirkaabaa dee lay sanad yare in yar baa lagu kordhinaya lacaga, laakiin waa inay labaduba goobjoog yihiin, waa inaanay deyn gelin. Wa can Cabdillahi bni Camar ibni Caas radia allahu canhuma ana nabiy nebigu sal slam amarahu, nebigu wuxuu amray maaratay an yujahisa jeyshan. Wuxuu yidhi maaratay nebiga amray Camar maarata Cabdillahi bni Camr Caasow, nebigu wuxuu maaratay nebigibaa wuxuu amray buu yihi an yujahisa jeyshan, ciidanka qalqaali buu yihi, ciidanka baxaya ee jihaadka u baxaya qalqaali. Oo fa nafidat ilibilu, geelii marka ay ciidanku fuuli lahaayeen baa dhammaaday oo rakuubka laga dhigan lahaa lagu duuli lahaa. Fa amarahu nebigu wuxuu amray Cabdillahi bni Camar ibni Caas wuxuu amray an yaakhuda inuu soo amaahdo oo soo qaato cala alqalaayisi sadaqati, an yaakhuda cala alqalaayisi sadaqati, geelii maxaan ku dhaha sadaqadahaa, qaalmihii geelii sadaqadahaa inuu soo qaato. Qaale wuxuu yihi fa kuntu, yani geela macnihii qaalmaha sadaqada ee iman doona geel kusoo amaaho oo ciidanku uu fuulo bay ka dhigantay. Qaale wuxu uhi fa kuntu waxaan ahaa aakhudu mid ku qaata albaciira awrkii maka aanu doonayna in lana siiyaba bilbaciirayni laba oo maarata awro ila alibili asadaqati. Nin kastoo awr haysta waxaan odhanayay war laba neefoo maxaan ku dhahdaa laba neef, ha war laba neefoo zakada noo iman doonta ee muslimiintu leeyihiin ayaan ku siin doonaaye, iminka neef geeloon hadda ku duulana sii. Sidaas buu lahaa. Rawaahu alxaakimu walbayhaqiyu wa rijaaluhu thaqiit, lakin xadiisku waa daciif. Waxaa saxiixa inaan laba awr iyo awr laisku bedelan karin, iyadoo oo maxay ah, iyada oo nasaa ah amaaha. Laba neefoo geeloo sadaqa ah oo min laba jira waad ku qaadan kartaa, yacnihi maya laguma qaadan karo, waa ribo, waa ribo wey, walciyaadu billah. Hadda tii hore xadiiskii horena aan ku laabto. Xadiiskii hore saxiixa wuxuu ahaa nebigu wuxuu yidhi nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaan, geel geel laguma iibin karo isagoo mid maqan yahay nasia nasii'atan, isaga oo neef baad haysataa waxaad tidhi 6 bilood kadib baa neef ku siinaya, waa xaaraam. Ama ha kala weynaadaan ama ha kala yaraadaan, ila waa xayawaan, xayawaan laguma iibin karo isagoo mid maqan yahay. Marka xagga da-da waxba la eegi maayo, xagga da-da waxba la eegi maayo, waa xayawaan ka xayawaan, waa wasnan biwasn, yani maarata da-doodu xataa maarata midna ha gaboobo midna ha noqdo maarata qaalin, waa inay isleekaadaan, isla markaana waa inay labaduba goobjoog yihiin, ila ribaa gelaysay, saas weye. Marka yani hadal horoo sabqulisaan walciyaadu billah baa iga tegey in laba neefoo geela. Xadiiskan baan daliishan, xadiiskani ma banaana. Wuxuu amray buu yihi Cabdillahi bn Camr bin Caas rasuulku inaan ciidanka geel u doono oo maadaama aanaan geel haysan geela sadaqadeenna oo imanaya laba neefoo ka mid a aan neef imaka aanu ku helo oonu ku duulo. Xadiisku laakiin waa daciif oo xadiiska horaa saxiixa, xadiiskan lagu camal fali maayo, waana ribo, waana ribo weeyaan. Marka maadaama uu maarata xadiiska dacfi ku sugan yahay, wax daliila laga qaadan maayo, wax daliila laga qaadan maayo. Waayahay, allahuma mustacaan. Halkaasaynu iskaga daynaynaa xadiiskan, bartaasaynu ku daynaynaa. Kaas habeen dambe halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam wa axkam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Intaydaan ka bixin dhammaan sheergareeya. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.